Lahaydba.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Carta lagu soo dhisay, sanad markuu joogay waa laga qaaday.
Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif.
Allah yarxamhu.
Dagaalkii looga qaaday wax ma ka ogeyd? Wax ma ka sheegi kartaa?
Dagaalkii looga qaaday wax badanaan kaaga sheegi karaa. Allah u naxariisto, nin wadani u ahaa, nin fikir dheer u ahaa, nin dadaal badan u ahaa. Dagaalka lagu qaaday wuxuu ka dambeeyey mar ay Addis Ababa tageen wafdi Soomaaliyeed oo Meles Zenawi uga war keenay ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim, xilligaas madaxweynaha ahaa. Marka waxaa lagu soo heshiiyey waxay ahayd in Cabdiqaasim uu cayriyo ninka la yihahdo Cali Khaliif Galaydh, waayo Cali Khaliif Galaydh waxa uu aada iyo aad ugu adkaa la dagaalanka Meles Zenawi. Mele Zenawina dhib badan buu Soomaaliya ku hayay, waa kuwii kusoo ururinayay dalka hubka, hogaamiye kooxeedyada qaar badan oo kamida hubka u keenaya. Marka Cali Khaliif wuxuu sameeyey olole ballaaran oo caalamiya, maadaama uu nin caalami yaho, professor la yaqaano uu ahaa, oo uu kaga hortagayay dagaalka uu ku hayo, kuna muujinayo dagaalka uu Meles Zenawi ku hayo dowladdiisa. Marka taas Meles Zenawi culaysay ku noqotay. Marka wuxuu door biday inuu ka shaqeeyo sidii uu Cali Khaliif meesha uga tuuri lahaa. Isagaa codsaday. Marka wafdiyaa loo laysoo diro, yiri waa heshiinaynaahe. Marka wafdi baa loo diray. Wafdigii haddaan sii qaawiyo mar haddii aad isleedahay.
Waa wax taariikhi ah.
Waa wax taariikhi, danta iyo dalkana waa ku jirtaan umalaynaa, danta dadka iyo dalkaba. Waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Buuba
oo wasiirka arrimaha dibadda markaas ahaa.
Iyo ninka la dhahaya Ismaan Kaluun, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto labadaba.
Fariintii asaga loo ayaga loo soo dhiibay waa keeneen. Haddii ay u keeneen Cabdiqaasim, waxay u muuqataa inuu hore ka aqbalay oo dagaal lagu qaaday. Marka waa tan kasoo sheegay.